Hal calaamad oo lagu ogaan karo gabadha bikrada ah taas oo aad la yaabi doonto.
Wow.
Muuqaalkan waxa aan kugu bari doonaa sida ugu fudud, ugu muhiimsan, uguna saxsan ee lagu ogaan karo in gabadhu ay bikrad tahay iyo in kale. Sidoo kale waxa aan si kooban u sharaxi doonaa sheekooyinka, fikradaha khaldan iyo waxyaabaha khuraafaadka ah ee ku saabsan bikranimada ee dhaqan ahaan bulshadu ay rumaysan tahay. Aniga oo soo xigan doona xaqiiqooyinka cilmiga ku dhisan ee culimada sayniska iyo dhakhaatiirta, balse daawade, marka hore ku soo dhawow janalkan Luule Media, waana iga codsiye fadlan. Iga ballaari oo fiidiyowgan meel fog gaarsii adiga oo sabskraybta, leegta, kommentiga iyo sheerta la raacaya. Ilana soco ilaa iyo dhammaadka. Inkasta oo mowduucani uu yahay mid xasaasi ah oo haddana sharci ah, waafaqsana shareecada Islaamka, habdhaqanka wanaagsan iyo xeerarka YouTube-ka. Waxaase muhiim ah in aan si cilmi iyo akhlaaq ku dhisan uga hadalno arrintan, annaga oo aan xaqa ka xishoonayn oo ilaalinayna diinta iyo akhlaaqda suuban, kana fogaanayna xogo been abuur ah, marin habaabin iyo xadgudubyo. Soo gudbinta barnaamijyadan waxa aan u adeegsanaa luuqad edeb leh, afgobaadsi iyo annaga oo ereyada laga xishoodo afka ku ballaarinayn. Wax kasta oo aad fahmi weydo, waad isoo weydiin kartaa adiga oo qaybta kommentiyada ku soo qoraya.
Disclaimer: this channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel are meant for educational purposes only.
Waa hagaag, af Soomaali ahaan, ereyada ay ka mid yihiin bikrad, cadrad, gashaanti iyo inan waa erayo dhammaantood loo adeegsado in lagu cabbiro laguna qeexo gabar qaangaar ah oo gaadhay da'dii guurka, balse aan weligeed nin la seexan. Badanaa, raggu waxa ay doorbidaan, jecel yihiinna in ay inan bikrad ah la aqalgalaan, sababta ugu weynna waa in halkaas aysan ka jirin halis ka imaan karta tartan u dhexeeya shahwada niman kala duwan taas oo saamaysa taranka. Gashaantidu waa ay ka qaalisan tahay, waana ay ka qiimo badan tahay garoobta, maadaama ay tahay hoobaan bislaatay oo aan weli la cunin. Xilliga haasaawaha, dhallinyarada aan wax khibrad ah u lahayn guurka, waxa had iyo goor maskaxdooda ka dhex guuxaya oo ay mar walba isweydiiyaan, sidee ayaan ku garan karaa gabadha bikrada ah? Tani waxa ay u eg tahay su'aal aad u adag oo madaxa daalinaysa, una baahan baaritaan qoto dheer, cilmi, waayo aragnimo iyo in si fiican looga gungaaro xaqiiqada arrintan ku saabsan. Jawaabta oo kooban inta aanan kula wadaagin, waxaa muhiim ah in marka hore aan meesha ka saarno oo aan turxaan bixinno sheekooyinka, fikradaha khaldan, waxyaabaha khuraafaadka ah ama been abuurka ah ee ku xeeran bikranimada. Waxyaabaha khuraafaadka ah ee bulshadeena dhexdeeda caadiga ka ah iyo fikradaha khaldan ee aynu ka aaminsannahay bikranimada, kuwaas oo cilmiga sayniska iyo kan caafimaadka toona aan taageero buuxda iyo caddaymo run ah ka haysan ee dhaqan ahaan nagu dhex faafay, waxa aan ku soo ururin karnaa saddexdan qodob ee waaweyn ee bal si fiican u dhuux nuxurka ku duugan. 1. Ma jiraan calaamado jireed oo la isku halayn karo. Xuubka bikradu wuu dilaaci karaa ama wuu kala bixi karaa sababo badan oo aan jimaac keliya ahayn dartood. Waxa kale oo xuubkani uu si iskiis ah, iyada oo aan la ogayn, uu ku dilaaci karaa ama ku fidi karaa sababo kale oo ay ka mid yihiin jimicsiga, isticmaalka taamboonka iyo baaritaanada caafimaad. Hablo badan ayaa ku soo dhasha iyaga oo xuubkoodu khafiif yahay, halka qaarkoodna ay dhashaan iyaga oo aanba lahayn xuubkaas. Dhakhaatiirta iyo saynisyahanadu guud ahaan waa ay isku raacsan yihiin in xaaladda xuubkani uusan ahayn halbeeg sax ah oo lagu cabbiri karo dhowrsanaanta iyo asturnaanta gabadha. Sidaas darteed, ma jiraan calaamado jireed oo rasmi ah, xubin ama baaritaanno lagu caddayn karo in inantu ay dhowrsan tahay oo weligeed uusan nin u tegin.
2. In sabiisha gabadha uu dhiig ka yimaado kulanka ugu horreeya ee dhex mara iyada iyo ninka maaha arrin la aamini karo oo lagu xaqiijin karo cadradnimadeeda. Hablaha qaar ayuu dhiig ka yimaadaa marka ugu horreysa ee sabarada ninka lagu dhufto, qaarkoodna kama yimaado. Taasi waxa ay ku xidhan tahay nooca jirka inanta. Qaar waxay leeyihiin xuub adag, halka kuwo kalena ay leeyihiin mid jilicsan ama mid jaban. Xishoodka, khajilaadda, kala jiidmashada dhuqda, dhiidhiibsashada iyo in ay dareento xanuun maaha wax quseeya dhowrsanaanteeda. 3. Qaabka jirka iyo hannaanka socodka inanta kama tarjumayaan bikronimo. Aragtida ah in dhowrsanaanta inanta lagu ogaan karo iyada oo loo fiirsanayo qaabka jirkeedu u samaysan yahay, sida dabacsanaanta, adkaanta ama jalaqsanaanta xubnaheeda iyo qaabka ay u labisato toona wax xiriir ah lama laha dhowrsanaanteeda. Go'aaminta bikradnimada gabadha iyada oo lagu salaynayo muuqaalka jirka, dhaqanka, dabeecadda ama arrimo kale oo dibadeed suurtagal maaha. Sida keliya ee dhab ahaantii lagu ogaan karo bikranimada inanta waa haddii ay iyadu oggolaato oo ay doorato in ay si xor ah xogtaas kuula wadaagtee, waa in iyada la weydiiyo, iyaduna ay si daacadnimo ah oo lilaahinimo ah ay saygeeda ugu waranto. Ugu dambayntii, muuqaalkan waxa aynu ku soo gunaanadi karnaa ereyadan gaagaaban: bikranimada waa arrin shakhsiyadeed oo inanta u gaar ah. In la ixtiraamo arrimaha gabadha u gaarka ah, nolosheeda khaaska ah iyo madax bannaanideeda shakhsiyadeed ee ku saabsan dhowrsanaanteeda waa qodobka ugu muhiimsan ee qof kasta oo inaga mid ah laga doonayo in uusan ku xadgudbin. Waana fariinta ugu weyn ee fiidiyowgani uu xambaarsan yahay. Waxa aan rajaynayaa in aad si wanaagsan ii fahamtay. Fadlan isgaarsiiya xogtan oo asxaabtiina la wadaaga si aynu uga wada faa'iidaysano. Maxay adiga kula tahay? Sidee u aragtaa xogtan? Maxaase iska beddelay fikradihii aad horay uga aaminsanayd arrintan? Fadlan inoo soo jawaab, walaal qaali. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Haddii fiidiyowgan uu ku anfacay, wuuba ku anfacay oo anaa hubee, fadlan suulka saar, lana wadaag qof aad isleedahay wuu u baahan yahay in uu ka faa'iidaysto casharkan. Commentigaaga xagga hoose ku soo qor, hana ilaawin inaad subscribe garaysid YouTube channelkan Lula Media si aad wax badan uga ogaatid arrimaha jacaylka, xiriirka, raaxada, dabeecadaha, dhaqanka iyo guurka bani'aadamka. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan, isu soo noqosho dambe oo xiiso leh.